Imtixaanaadku kaftan iyo siyaasad midna ma galo. Waa wax waxa weeye ardayda Somaliland oo dhan ku midaysan tahay. Wax cid gaarihi leedahay maaha. Xisbi baan lahayn, maxay baan lahayn, cid gaar uli ma. Sidaa darteed idinkuna waa inaad sidaa ula socotaan. Markaa ma galo imtixaanaadku siyaasad iyo koowaad. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahaa subaxaasaa ka halkaa inagu kulmiyey. Waxa runtii halkaa aan iyagana uga mahadnaqayaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo dhinacayga taagan, runtii agaasimihii waaxda maamulka ee wasaaradda, guddoomiye waxbarashada gobolka, guddoomiye waxbarashada degmada iyo saxaafadda oo dhan. Halkaasaanu iyagana idinka mahadnaqaynaa oo sida fiican eed uga soo qayb gasheen. Kolley wixii faahfaahin iyo tirakooba wasiirkaa bixin doona. Midhuun baan rabaanu inaan idiin sheego, ardayda Somaliland iyo waalidiintoodana halkan u marinayaa. Intaa un baan odhanaya. Waxaan u marinayaa ardayda Somaliland. Waxaan horta idiin sheegayaa dalkoo dhan maanta saacaddaa iminka aynu joogno madaxweynuhu halkan ka furay ayaa dalkoo dhan uu ka bilaabmay imtixaankii sana dugsiyeedkii 2024 2025. Min koona ilaa koona dalka, Saylac ilaa Baran, imtixaanka Somaliland waa laga wada gelayaa. Nabad buuna ku wada tegey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si nabada inuu ku soo wada noqdo. Idinkana aad iyo aad baan saxaafaddana runtii ugu mahadnaqaynaa, waayo waa niman mar walba heegan u ah inay mataqaanaa wixii jira faafiyaan. Marmar unbay eesh qiyaasa wax ka yar siibtaan, laakiin saxaafaddana sida fiican ee wadaniyadda leh runtii waan idinku hambalyeynaya. Imtixaanaadkuna waad og tihiin, waad soo wada marteen. Imtixaanaadku kaftan iyo siyaasad midna ma galo. Waa wax waxa weeye ardayda Somaliland oo dhan ku midaysan tahay. Wax cid gaarihi leedahay maaha. Xisbi baan lahayn, maxay baan lahayn, cid gaar uli ma. Sidaa darteed idinkuna waa inaad sidaa ula socotaan. Markaa ma galo imtixaanaadku siyaasad iyo wax caynkaas. Runtii ardayda Somalilandna waa arday aad u wanaagsan. Maanta dhammaan way wada galeen imtixaanaadkii, way wada fadhiyaan, si fiican buuna u bilaabmay.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.